Meeshaa Sacad baa degan. Sacadna waxa weeye haddii la yidhi tii horaa noo meel martay, tu walba ha lagu daro. Tan waxa weeye dawladdan annagu inay dadkaas naga qabato.
Sacad awal baa hore loo barakiciyey, awal baa dhulkiisii hore loo qaatay, intaa yartaaha noo hartay.
Waa shacabka degan xaafadda Ex Control, waaxda canshuuraha dhulka ka dambeeya ee deegaanka ah, kuwa oo baaq u diray madaxda sare ee dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha sarsare ee golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shacabkan ugu horeeyaan waxgaradka iyo haweenka dadka degan dhulkan oo gaaraya 128 qoys oo la hadlay Somali Cable ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay soo faragelayso shakhsiyaad ay ku sheegeen inay boobayaan dhulkooda, iyagoo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay sharciyeystaan dhulkan oo ku yaalo dhabarka dambe ee waaxda canshuuraha Ex Control, iyagoo deegaan u ahaa in ka badan 30 sano. Sida ay sheegaan, dhul badan oo dan guud ahaa ayaa la sharciyeeyey, diyaarna waxay u yihiin inay sharciyeystaan dhulkooda, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wax loo diro injineerka ahay siduu ahaa oo saaxilka ahaa u qaban maaye, wuxuu qabanayaa intii iyo in kaloo uu ku daro. Annagu daawada maanan ahayn Ex Control, xanaanada xoolahan ka tirsanayn oo qaybta xanaanada xoolahan ahayn. Qaybteeda xanaanada xoolaha ahayd 128 qoys baan ahayn, boos baan ahayn. Intii dhulka aan ahayn waxaa lagu soo daray daawada oo la raaciyey. Daawadana kamaana tirsanayn. Xanaanada xoolaha reer Macalin Nuur meesha ay la wareegeen iyo halkaas iyo dhinacaasan ah. Sidaasoo ay tahay, waxaan dib u maqalnay masna annagoo meel aan horta ka tirsannahay goobayna. Waxaa jira hadda xilliga la joogo waa laysku soo galay dhulkana inuu ka gudbo shibilka uu u wareego si loola dadka Xamar joogaa awbasiib bay degan yihiin. Awbasiibku waabana dhibeen, awbasiibka ka baxno oo qorshe dawladeed helno. Waxa aan doonaynay waay annagu ka carari mayno inaan dhulka canshuuranno, inaan dhulka shuruucdu leeyahay ka soo saar ka baxno oo sharciga uu leeyahay ka baxno, sida aan u helno wax noo qaasa oo xaq u leenahay annagu, oo annagu aan leenahay, oo dhul dawlad aan ka baxno. Dadka Soomaaliyeedna meel lagu codayn kara xataa ah si loolaa dadka Xamar jooga hadda loo bin haddaad dabacda inaa geshid oo basiib baaba degan tahay, xagee ka loo iska looban garanaysa ama ka degan tahay dhulkaa? Marka dhul dawlad inuu noqdo Xasan noloostada madaxweynaha aadan u danaynin, laakiin noloostada madaxweynuhu meel qaldan inay nala aado maaha. Waxaan diidayna oo ay ka dhacdo in inta warqadaa lasoo qaado noloostada madaxweynaha fulin nagula qaado, oo annaga fulin nagula qaado, oo fulin ay nagu timaado baan diidayna. Marka waxaan leenahayna warqadda noloostada madaxweynaha iyo ragga soo qaaday oo aan hadda maqalsannahay meesha aan joogno aan ka hadlayno oo Ex Control meeshii magaca daawada ah qaadata maaha. Daawada annagu kama tirsanin, waxaan ka tirsannahay oo aan ka midnahay, laakiin waa nagula biiso, waa nagula fidiye kulli. Hadday hadda socoto xataa oo hadday socoto waa meel wax nagula biiso nagula fidiyey. Waay fidintaas marka ragga nagu fidiyey war naga daayaan leen. Annagu annagaa ogol inaan canshuurta dowladda bixinno, inaan canshuur bixiyaal noqonno, inaan dad xaquuqle noqonno, inaan dhul aan degannahay oo aan leenahay oo sharciya oo xuquuqdiisa la baxnay aan helno oo nolosada madaxweyne annagaaba ogol oo annagaaba u diyaara inta hawshaas. Waxaan rabnaa in marka nala mariyo waxaan annaguna xaquuq lahay. Maxay tahay? In naloo sharciyeeyo oo dhaqaalihii nagala qaado oo naloo sharciyeeyo baan xaq u leenahay. Taasaan doonaynay annagu oo taasaan doonaynay. Ragga walaalkaa oo aan marka maqalsannahay oo soo qaaday dhulkan oo ku daray daawadii oo warshada daawada ku daray, war warshada daawada walaalayaalow ma nihin, noo kaadiye. War walaalayaal, warshada daawada ma nihin. Waxaana rabnaa dhulkayaga warshad deegaanka ahay. Warshad maa deegaan baana annagu. Awalna deegaan buu ahaa, wasaaraddii xanaanada xoolaha lahayd oo wasaarad kale ahayd.
Dhulka Ex Control iyo u dhexeeya daawada, dhulkaasoo ka tirsan xanaanada kuna naqshada, horena loo yiri dadkaas meesha degan dadkaasaad la mid tihiin, lacagta dadkaasi la baxayaan baadna la baxaysaan, dhulkiinana waa laydiin sharciyeynaya. Intaas annagoo haysanoo lacagteenna aruursanoo diyaar ah ba haddana waxaa la yidhi dhulkiini dad baa la siiyey, jufaa soo gadatay, qabiil baa qaadatay. Dowladda xataa ma aha waxa annagana taargargadaysanayo haddana raadsanaya waa qabiil. Qabiilna qabiil ma ku duuli karo, dhulkiisana ma qaadan karo, mana yeelayno. Waxaan leenahay sida hore loogu sheegay yaana lagu kasoomi. Nimanka hadda noo soo socdoo dhulka qaatay waa nimana dad isku xigno wa. Waxaan ka nahay dacwaan ka nahay nimankaas duulaanka nagu ah oo raba maatadan iyo ilmaheenna inay kiciyaan oo iyagu meesha ku noolaadaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan kaloo u sheegaynaa odayaasha beelaha Hawiye, dhammaan odayaasha beesha Habar Gidir Gaar ahaan odayaasha reer Qumis, annagu Sacad baan nahay, meeshaasaan degannahay majority ahaan, cidna kuma aana duulin, cid ma rabno, dhulkooda xaquuqdooda ma rabno, laakiin annagaa maanta duudkana laku dhegan yahay, target baan noqonay. Annaguna markaanu hadda dadka ugu tugtugta rooneen ma aana target garaysan jirin dadka inaanu wax u qabanno oo wax siino oo wadanno maahane, weli kuma inaan kicin annagu inaan dad annaga nala mid ah ama nala dhashay inaan target garaysano. Waxaan leenahay oo mar labaad leenahay oo mar saddexaad leenahay, annaga meeshaasaan degannahay, dad qarsoon ma nihin, qabiil muuqdaan nahay, dhulkaas annagaa degan, inaan cashuuranaa diyaar u nahay. Xanaanada xooluhu ka tirsan yahay, daawo kama tirsanin. Alihiin hadduu alla yahayna nabadgeliyo.
Oo qaar ku le'day, qaar ku dhaawacmay, qaarna furunta oo maaragtay roobka iyo qobada iyo qoraxda taagan baan nahay. Halkaasaan degannahay. Niman baa Alla nagu soo taagay. Dowladda haddii maaragtay ay og tahayna in ay noo asxaan fasho oo ayna ogaato. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, wasiirada, waxaan ka baryaynaa inay hoos naloo fiiriyo. Dad maataahan nahay, dad waxaan nahay tabaalaysan, dad aan guuri karin, dad aan dhul meel ku ogeyn, dad aan guryo kale u dhisnayn aan nahay. Waxaan rabnaa in hoos naloo fiiriyo.
Sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, xildhibaanada, waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa walaalaheena muslimiinta in nala ka qabto dadkaas. Agoon baan nahay, maras baan nahay, waxa weeyaan meelaan u guurna ma naqaan. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaabanba dadkaas in nala ka qabto oo dadkaas nala kala hadlo oo hoos naloo fiiriyo oo dadka naga mas-uulkaa oo hoos naloo fiiriyo.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, xaafadda Ex Control, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.